Qol degan oo Cambridge ku yaala isaga oo ku jira ayuu 1950kii nin xisaabyahanaahi fariistay soona gudbiyey su-aal qarniyada xiga ka dhex dhawaaqi doonta. Waxa uu yidhi: "Mashiinadu ma fekeri karaan?" Su-aashaasi ma ahayn tijaabo fikri ah oo keliya, laakiin kicin ayay ahayd. Ninku waxa uu ahaa Alan Turing, weydiintiisuna waxa ay buddhig u noqotay kacdoon aynu weli ku dhex nool lahay maanta. Waa kacdoonka garaad gacmeedka ama AI-ga. Kusoo dhawow sawirka guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Qeybtan koobaad ee taxano gaar ah oo aan ugu magac darnay mashiinada fakera ayaan maanta kuusoo gudbin doonaa. Waxaynu ku raadraaci doonaa horumarka garaad gacmeedka, innagoo aan u eegeyn aalad tiknolojiyadeed uun, balse u eegayna inuu yahay muraayad nafaheenna ina tusaysa ama la hordhigay. Laakiin marka hore 60 libiqsi iyo wararka ugu waaweyn caalamka haddii aan eego, qiimaha saliidda ceyriinka ah ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey, $126 ayay iminka kor u dhaaftay fuustadiiba, kadib warar sheegaya in madaxweyne Donald Trump lasoo hordhigay ama loo soo bandhigay qorsho weerar oo ka dhan ah Iiraan. Maraykanka ayaa mar kale ku baaqaya in caalamku isku bahaysto sidii loo furi lahaa Marinka Hormuz, halka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraanna uu ku adkeysanaya in biyahaasi ay gacanta ku hayn doonto Tehraan ebid. Ciidamada badda ee Israel waxa ay qabteen markab gargaarsiday oo ku dhowaa jasiiradda Karete, iyaga oo xiray 175 qof oo dad u dhaqdhaqaaqa nabadda ah oo u kala dhashay dalal kala duwan. Donald Trump waxa uu ku hanjabay in uu yareyn doono ciidamada Maraykanka ee Jarmalka kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz. Sidoo kalena xukunka madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed haddii aanu eegnana, ninka lagu magacaabo Yoon Suk Yeol ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu musuqay isku daygii uu dalkaasi kusoo rogay xaaladda military dabyaaqadii 2024kii. Waa hagaag, aan dib ugu noqono sawirka guude. Waxaan maanta isdul taagayaa qeybta ugu horeysa taxano gaar ah oo aan ku eegayno mashiinada fakara iyo horumarada laga sameeyey garaad gacmeedka ama AI-ga. Sanado badan ka hor inta aan la helin chips-ka siliconka iyo serverada ayuu aadanuhu sawirtay mashiino garaad leh inuu helo. Sheeko xiriirooyinkii hore ee Griiga waxaa ku jiray waxa la yidhaahdo automata, taalooyin iswada iyo shaqaale macmal ah oo ay sameeyeen hal abuurayaal. Casrigii dahabiga ah ee Islaamkana farsamo yaqaano sida Aljazari ayaa farsameeyey saacado biyo ku shaqaynaya oo leh astaamo dadeed. Intii lagu guda jiray casriga ay reer Yurub u yaqaanaan casriga maanfurnida, hal abuurayaal ayaa sameeyey boombalooyin muusig ciyaari jiray, farshaxan sawiri jiray, islamarkaana jilayay ama isku ekeensiinayay noolaha. Kuwaasi ma ahayn kombyuutaro, waxay ahaayeen dhalanteedyo nololeed oo ay dhaqaajinayeen giraano ama geyrar iyo isbiriino, balse waxa ay dhaliyeen fikrad aasaasi ah in garaadka iyo xataa nolosha lafteeda laga yaabo in la matali karo. Si kasta oo ay ahaataba, riyadani waxa ay xaqiiq noqotay ilaa qarnigii 20aad kolkii ay heshay saldhig xisaabeed. Alan Turing, xisaabyahankii Britishka ah ee ka qayb qaatay jebintii lambarsireedkii Naziska intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu arkay wax aanay dad badani arkin: waa in fakarka laftiisa lagu sharaxi karo xisaabin ama kombyuutar. Sanadkii 1936kii waxa uu soo jeediyey fikradda ah mashiin caalami ah kaas oo awood u leh inuu fuliyo howlgal kasta oo mandiq ama logic u baahan. Maanta waxaynu ugu yeernaa mashiinka Turing, waana aragtida awoowaha u ah kombyuutar kasta oo caalamka yaalla. Balse 1950kii ayay ahayd kolkii uu sameeyey dhaxalkiisii ugu weynaa, qoraaladiisii cilmiyeed ee uu ugu magacdaray Computing Machinery and Intelligence. Turing waxa uu kusoo jeediyey, halkii la iska weydiin lahaa mashiinadu garaad ma yeelan karaan ama ma leeyihiin, inaynu isweydiino mashiinadu ama kombyuutaradu ma u dhaqmi karaan sidii in ay garaad leeyihiin. Waxa uu soo bandhigay tijaabo fudud: haddii mashiin fulin karo wada sheekaysi aan laga sooci karin kan aadanaha, haddaba dhab ahaantii kolka dhan walba laga eego waa mashiin fakaraya. Sidaas ayuu soo jeediyey. Tijaabadani waxa ay noqotay midda loo yaqaano tijaabada Turing. Ilaa maanta, ilaa haddeerna weydiimo qoto dheer ayay kicisaa, maxaa yeelay.
Inama weydiinaysa mashiinku inuu ruux leeyahay iyo in kale. Waxayna weydiinaysaa inuu mashiinku shaqooyin caqli u baahan u qaban karo si lagu qanci karayo heer kala duwanaanshiyaha yari uu macno samayn waayo. Sanadihii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, himilada Turing waxa ay jirid u noqotay cilmi cusub, waa cilmiga garaad gacmeedka ama AI-ga. Hormiidkii hore ee garaad gacmeedku waxa ay aaminsanaayeen in sababeynta ama garaadka aadmiga lagu matali karo mandiq ama logic. Waxa ay sameeyeen barnaamijyo xallin kara dhibaatooyinka aljabrada, ee caddayn kara xeerar ama aragtiyo xisaabeed, oo xataa ciyaari kara ciyaaraha chess-ta, iskaakada. Nidaamyadan garaad gacmeedka calaamadaha ku shaqeeya waxa ay raacayeen xeerar si cad loo qeexay si ay u jilaan go'aan qaadashada. Laakiin garaadkoodu waxa uu noqday mid aan qumanayn, wanaagsanayn ama isku dhex yaacsan. Shaqooyinkii fududaa ee lagu tijaabiyey, sida wejigarashada ama fahamka hadalka dhallaanka, waxyaabihii ay bini aadamku sida fudud u samayn jireen, waxa ay caddeeyeen inay adag tahay in code lagu qoro. Garaad gacmeedku waxa uu wajahay waxaa hadda loo yaqaana jiilaalka garaad gacmeedka, xilli loo caal waayey oo ay rajooyinkii badnaa ee laga qabay burbureen, maalgelin la'aanna ay ku dhacday. Dabeeqadii 80-meeyadii iyo 90-meeyadii ayay haddana ahayd kolkii mar kale hab cusub dib loo soo nooleeyay garaad gacmeedka. Waa habka loo yaqaano barashada mashiineed, barashada macmalka ah ama machine learning. Dadaalku waxa uu markan u diga rogtay dhan kale. Halkii aynu xeerar ku qori lahayn gacanta, waxaa la yidhi: ka waran haddii aynu kombyuutarada ka dhigno kuwo wax barta, wax ka barta xogta ama daatada lagu xareeyo? In mashiinku wax barto waxa ay sare u kicisay jaad ama nooc algorithm ama algorithm loo yaqaano shabakadaha neuronada, kaas oo uu qaab dhismeedkooda si guud looga dheegtay maskaxda aadanaha ama loo ekeysiiyey. Nidaamyadaasi waxa ay aqoonsan karayeen xogaha ama daatooyinka kala duwan, sida codadka, wejiyada ama farqoraalada, iyaga oo hagaajinaya miisaanada u dhexeeya nuyuuranada ama neerfayaasha macmalka ah wax ka badan kumanyaal jeer. Hase ahaatee, dadaaladan laftoodu waxay ahaayeen kuwo gaabis ah, bilowgiina niyad jab badan ayaa ka dhashay. Laakiin awooddii kombyuutarada kolkii ay korodhay, internetkuna uu bixiyey xogo waaweyn, si lama filaan ah ayaa 2010-adii barashada qotada dheer ee mashiinadu ay u bilaabatay. Judhiiba shabakadaha neerfayaasha mashiinadu waxa ay aadanaha kaga fiicnaadeen aqoonsiga sawirada, qoraal u bedelidda codka iyo xitaa amarada kakan, kuwaas oo in badan loo malayn jiray inaynay mashiinadu ku adag yihiin ama aanay samayn karin. Tallaabadani ma ay ahayn brograamin uun, waxay ahayd garasho tirokoob ama mid xisaabeed oo baaxad leh. Waxaana ay horseeday aaladaha sida GPT, Siri, AlphaGo, DeepMind, aaladahan keliya wax xisaabin balse u muuqda in ay wax fahmayaan. Haddaba aan ku laabana weydiintii Turing: nidaamyadaasi dhab ahaan ma kuwa fekerayaba mise waa uun jilayaal si aan caadi ahayn u dhaqso badan? Muunadaha moodeelada maanta jira ee garaad gacmeedku waxa ay soo saaraan qoraallo, sawirro ayay sameeyaan, afafna waa ay turjumaan, xitaa waxa ay sheegaan xaalado caafimaad. Balse waxa ay sidaas sameeyaan iyaga oo aan wacyi lahayn, oo aan doonis lahayn, isla markaana aan lahayn macno guud. Waxa ay hagaajiyaan qaababka ee ma hagaajiyaan macnaha. Dadka dhaleeceeya waxa ay ku doodayaan in aynu hadal hufnaantooda ku khaldayno fahamka. Tusaale ahaan, modeelada afeed ee waaweyn waa uun kuwa celcelinaya jabaq noqod ama gebi kayeero tiro koob ku salaysan. Haddana qaar kale ayaa ku doodaya in garaadku uu mar walba ku xiran yahay sida uu garaad gacmeedku ula falgalo aadanaha. Haddii mashiinku uu si dabacsan iyo faa'iido ku jirto xiriir u samayn karo, macna ma samaynayso waxa ka dhacaya gudaha mashiinka. Dhanka kale, maba hubno waxa garaadku ama caqligu yahay, maxaa yeelay garaad gacmeedku waxa uu inagu khasbayaa inaynu dib u qeexno waxa garaadka ama caqligu uu yahay laftiisa. Kolka aadanuhu sameeyaan mashiino fekeraya, waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay in aynu sidoo kale keliya sameynayno muraayado. Garaad gacmeedku waxa uu ka turjumayaa qiyamkeenna, mala abaaradeenna iyo eexaheenna maskaxeed. Waxa uu bartaa waxa aynu siino.
Inuu sidaas sameeyana waxayna tusaysaa waxa aynu jecelnahay ama abaal marino, waxa aynu aragno ama arki kari weyno, iyo waxa aynu ka cabsano. Sheekada garaad gacmeedku kuma saabsanaa tiknolojiyad uun, innaga ayay inagu saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay waxa aynu aaminsannahay inuu garaadku yahay. Waxa ay ku saabsan tahay cidda ay tahay inay gacanta ku haysa iyo sidoo kale ilaa inta aynu doonayno inaynu gaarsiino koobiyeynta nafaheenna. Mawduucan AI-ga ama garaad gacmeedka dhowr xalaqo ayaan sawirka guud kusoo qaadan doonaa. Qeybta xigtana waxaan ku baari doonaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, shidaalka ka dambeeya kacdoonka garaadka macmalka ama garaad gacmeedka oo ah daatada ama xogta. Waxaan eegi doonaa yaa maamulaya, yaase laga reebay, iyo waxa ay jawaabaha su-aashaasi uga dhigan yihiin marka la joogo awoodda casriga ah ee dijitaalka. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?